Dhawaada khiyaarey, meel walboo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Awdal. Ninkaa hadlayey eed u jeedaan waa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxa uu ka ololeynayaa ama uu ka hadlayaa hadallo soo baxayay maalmihii ugu dambeysay oo ahayd in magaalada Boorama oo caasimadda gobolka Awdal ay degtay beesha Samaroon inaan laga xusi doonin 18-ka May, oo maalinka ay Somaliland sheegta ah inay Soomaaliya ka go'day, inaan laga xusi doonin, Booramana ay noqonayso maamul Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya hoos taga. Arrintaasi uu caddeeyay maadaama xamxam badan ay social media ku jirtay, dadka reer Booramana ay lahaayeen maalinkaasi waxaan u bedelaynaa maalinkii xasuuqa, maalinkii dhallinyaradii sodomiyada ka badnayd la dilay, 200 ka badan ay dhaawaceen ciidanka Somaliland, weerarka gardarradaha lagu qaaday beesha Samaroon ayay noqonaysaa ay lahaayeen dhalinyaro badan. Marka ninkan waa ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ciro, waa ninka ka dambeeya dagaalka hadda loo maaraan laayahay ee waqti xaadirkan ka soconaya gobollada Salal iyo Awdal, ama labada beelood ee walaalaha ee Soomaaliyeed ay isku dilayaan, waa Ciise Weyniye Samaroon. Ninka lagu xanta waaye ee mar walba uu yimaado colaaddu ay sii laba jibaaranto, mar walba uu yimaado ay dagaaladu toosa u bilowdaan. Marka maanta wuxuu ka hadlayaa inuu Somaliland qanciyo. Waan dul istaagayna, waana faahfaahinaynaa ujeedka uu leeyahay iyo qorshaha uu halkaasi ka fulinayo iyo dadkii Soomaaliyeed oo dee iska noqday baryaha dhuuni qaatayaal. Boqolaal qof aa usoo baxday ninkan oo u durbaantumays. Jacayl ay isaga jecel yihiin maaha, jacayl ay Somaliland jecel yihiin maaha, laakiin dee waa fadlan igu shubo maalinkaasi. Soomaalidu waxay dhahay lacag waa cunud, lacag waa cunud. Kolley dad dhan lacag looma qaybin karaan u malaynaya, laakiin dee qoys kasta ninkooda ugu tunkaroon ayaa wax loo dhiibaya, isagaana warashaheena waa inoo hayaa ay soo camira meesha. Marka taas waa dhinacaasi. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Ciro, sidaad wada ogsoontihiin, wuxuu jiraa Imaaraadka Carabta, halkaas ayuu ku maqan yahay. Wuxuu leeyahay, war niman yahow, weerar baa igu socda haddaan Cabdiraxmaan Ciro ah. Weerarku dhinacyo kala duwan buu ka imanayaa. Mid waa isbahaysyada Geeska Afrika, tii Itoobiya iyadoo la xodxodanayo, ay Soomaaliya iyo Jabuuti ay xodxodanayaan, oo qorshe weyn laga fulinayo Awdal iyo Salal. Ciidankaa hubkay ku dagaalami lahaayeen baa la iska rabaa, lacagtay ku dagaalami lahaayeen baa la iska rabaa. Kow, mushaaraadkii waa gabaabsi, hawadii waa qam, dhulkii waa qam, federaalka wax kama imanayo. Dowladdii dagaal baan ku qaaday, goonigoosad baan noqday, anaa lay baadigoobaya, diyaaradayda ayaa shidaalkeedu ka qaalisan yahay diyaaradaha kale, sababta waxaan saarahay diyaarad la baadigoobayo oo waqti kasta inay hawada Soomaaliya ka dhumata diyaar ah. Odaygaasna jiq bay ku tahay. Hargeysuu joogi waaye markuu ka baqay inay xabaddu bilaabato, mushaaraad baa loo baahan yahay, ciidankii baa jiq tahay, yuu Imaaraadka u orday. Wuxuu noqonayaa sida Siciid Cabdulaahi Daniya tiimkii kaleete ee isa sii daynayo lamid noqonaya. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay saaxiibadeed, war ninkaasi hadduu garoommada yimaado oo garoonkiina soo galo, hana loo qabto, hanaloo soo dhiibo. Halkaasay taagan tahay dowladda Soomaaliyana iyo siyaasadda Xamar ka taagan oo iyaduna cakiran. Shariif Sheekh Axmed oo ololo weyn wada uu Xasan ku fashilinayo. Shariif wuxuu sheegay madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya cid maanta asaga uga dhoweynayn jirin, Xasan inuu miiska kusoo fadhiisiyana uu diyaaru yahay, xilkana Sheekh Shariif inuu hadda u socdo. Shariif iyo Xasan bay ka dhex taagan tahay. Beeshii Sheekh Shariif, Shariif wuxuu ku yidhi, warnimada kursiga madaxweynaha ila soo dhiciya.
Beeshii Daarood ee kursiga ku wada tartami jiray maanta way aamusan tahay. Farmaajana xisbina ma hayo, meel buu iskaga go'doonsan yahay, qol buu iska dhex fadhiyaa. Cid kaleoo maanta kursiga u cadcadda ma jirto. Sheekh Shariif beeshiisii hareeraha ka istaageen maanta. Saraakiil badan oo beeshiisa ayaa laga diiday Xamar inay soo galaan. Marka waxaa la wada sugaa waa 15-ka May. Marka qodobadaas faaqidayna khayray sheergareey barnaamijka meel fogna gaarsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay foganaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad mahadsantihin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa Boorama. Boorama ninka ololaha ka wada waa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Reer Sheekh Isxaaq ama maamulka Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhabar ka soo taabtay. Waxay ku dhaheen beeshaada, ilaan maanta baashi waxay ku hadheen reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon oo keliya. Beeshaadu ma badhax tiraa la yidhi, beeshaada Soomaalinimaa ku jirta, beeshaadu ma xusayso 18-ka May, beeshaadu calanka buluugee wadataa ee war ka keen baa la yidhi ama xilkaad ku weynaysaa. Soo tegay Boorama, shilimaad keenay odayaashii, guddoomiye xaafayaashii, xaafadihii ayuu shilimaad u qaybiyey. Isu soo baxa buu yidhi. Farriin wuxuu diray inay Awdal tahay midii Somaliland dhisatay. War Awdal Somaliland ma dhisanin, waxna kama ah, xaq iyo xuquuqtoonana kuma leh. Xaqiiqda dhabta, xaq iyo xuquuqtoonana kuma leh. Sababtoo ay tahay one day ayaa 30 iyo dhowr wiil ama dhalinyaro aan gabdhihii wiilalba oo beesh Samaroona lagu dilay bartamaha magaalada Boorama. 204 sida ayagu qirteen de maamulku ayaa hal goob lagu dhaawacay. Ka badan waa la dhaawacay, kuwo badan baa lalayahay, kuwa xabsiyada ka buuxa, kuwa caafimaad darro isbitaallada la jiif. Maxaa loo leynayay? Ma tihin Somalilander. Laakiin nin shilimaad soo qaatay, lacag waa cunid. Waxaan aaminsanahay maalin kasta inaan lacag la bixinayn. In maanta intaad lacag bixisay ood reer Boorama lacag u qaybisay, aad tiri walaalayaalow hal muuqaal ila duuba oo ah inaan Cabdiraxmaan Cirihii Somaliland u diro, inay reer Awdal ama reer Salal ama reer Salal yaa la dhihi, reer Awdal oo beesha Samaroon ah inay calanka Somaliland wadato, diyaarna u yihiin inay 18-ka May xusaan, muuqaalka ila duuba. Lacagtii waa lagaa qaatay, muuqaalka waa lagula duubay, laakiin maalin walba lacag umay taagnaanaysaa. 18-ka May waxaa la rajaynayaa Boorama inay mudaharaad noqoto, maalinkii xasuuqa dhalinyarada Samaroon inay maalinkaa noqotaa la rajaynayaa. Laakiin maanta muuqaal ila duuba, 18-ka May baa loo diyaar garoobayaa. Waa maalinkii Somaliland xorriyadda qaadatay, waa maalinkii Soomaaliya ka soo goday. Budhubadhaa iyo huuhaa in layska dhaho way fududdahay, afka waa laga qayli karaa, laakiin ficilka iyo qalbiga waxa ku jira reer Awdal waa Soomaali. Reer Awdal Soomaalinimay rabaan, Soomaalinimaa lagu dilay, waana lagu dili doonaa xaqda dhabta. Reer Awdal ah calanka Somaliland raalli kuma ah. Muuqaal waa lasla duubi karaa. Anoo maanta imid baa Boorama muuqaal ka duubi kara oo dhihi kara reer Boorama waa Somaliland. Marka waxaas waxaa ma sheegay hortaas. Ninkan waa nin lagu eedeeyey inuu ka dambeeyo dhibaatada ka taagan Salal ama Ciisiya Samaroon udhexaysa, asagaana qayb ka alele dagaaladaasi, isagaana loo xil saaray. Sidoo kale ninka Cabdiraxmaan Ciraha Imaaraadku wareegaya, dhaqaale la'aan baa Somaliland ka jir, mushaarkii ciidamada leeyahay in las dagaalo oo food lasgeliya laga baqayaa. Wixii ka soo kordha halkan kusoo gudbinaya khare barnaamijka sheergarna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.